Waxaynu in yar isxasuusin doonaa, bal sideebay gabadha muslimadii u noqon karaysaa addoon Ilaahay ka agdhow subxaanahu wa tacaala? Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ashrafu nnaas, akramu nnaas Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa qofka Ilaahay Alla ka cabsi laga helo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Kaasunbaa Ilaahay agtiisa wax ka ah. Markaynu nidhaahno maxay tahay taqwadu?
Maxay hatee marka la idhaahdo maxay Alla kacabsigu waa maxay, taqwadu horta maxay tahay? Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah ayaa inoo sharaxay. Wuxuu yihi: "Alkhawfu min aljaliil" weeyaan, inaad horta Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Maxaad Ilaahay kaga cabsanaysaa? Hadalkaaga, ficilkaaga, noloshaadoo dhan baad Ilaahay kaga cabsanaysaa. Maaha inaynu orano Ilaahay baynu ka cabsanaynaa, haddana aynu waxayn doonna iska sheegno. Xabiibaati, Alla ka cabsigii waan jirin. Marka la leeyahay Ramadaanka, culimadu ay leeyihin Ramadaanka waa in la dadaalo, waa in maxay tahay la cabaadaysto, waxay dhahdeen halkee loo socda? Qofku waa inuu gaadho taqwada, Alla ka cabsiga. Waa bisha yacni addoonku uu ugu dhow yahay inuu gaadho Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka yacni wuxuu dhaha alkhawfu min aljaliil, waa inaynu Ilaahay ka baqano, waalcamalu bitanziil, inaynu ku dhaqanno wixii Ilaahay soo dejiyey, Qur-aankii iyo sunnadii. Ilaahay wuxuu inagu uri xijaabta, ma xijaabanay? Ilaahay wuxuu inagu uri walaalihii nabadgeliya, ma nabadgelinay? Ilaahay wuxuu inagu uri xaaraan ha cunina, miyaynu cunaynaa? Yacni nolosheenii oo dhan waa inaad eegto waxaan Ilaahay soo dejiyey ee inoogu soo dhiibay Nabiyullaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam.